Wararka saaki laga helayo deegaanka Nuurdugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaas xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen, kuwaasoo inta aanay deegaanka weerarin ka hor kusoo duqeeyey madaafiic iyo zabano, sida ay sheegayaan wararka halkaasi aynu ka helnay. Intaas kadib waxaa xigay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo halkaas ku sugnaa iyo dagaalamayaashii weerarka soo qaaday. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya la sheegay ilaa iyo 4 askari oo ciidanka deegaanka ka tirsan in dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen weerarka Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa lagu waramayaa in khasaare xoogan uu kasoo gaaray weerarkaas Al-Shabaab ay saaka kusoo qaadeen deegaanka, sida ay sheegeen ilo wareedyo deegaanka ah. Gurmadyo kala duwan oo ka baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegayaa inay ku wajahan yihiin deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee weerarka saaki uu ka dhacay, si ay ugu gurmadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu waday dadaalo kala duwan uu ku booqanayo furumaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo dhiirigelin kala duwan u dirayay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay inay dardargeli doonaan Hirshabeelle dadaalada ururka Al-Shabaab looga saarayo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud deegaanada ay kaga harsan yihiin. Sidoo kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ku sugan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka, isagoo halkaas kulamo kala duwani kula qaatay saraakiisha ciidanka qeybahooda kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle kulamadan ayaa guud ahaanba waxaa looga arrinsanayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xaaladaha guud ee deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa degan, iyadoo wararku ay sheegayaan in deegaankaas ay dib ugu soo laabteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee gudaha u galay deegaankaasina ay ka baxeen, sida wararka lagu helayo. Shariif Suuriya Xaashi, TV-ga RTN, Shabeellaha Dhexe.
Macaamiil, isticmaal adeega Dhameys Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo $3 oo hel 7 maalmood internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Kaga shuba eDahab *101#. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir xafiiska daryeelka macaamiisha 151 ama 152. Ku xula simkaarka Somtel xawaaro sare, qiimo jaban.